Magacaygu waa Mariam Nabatanzi. Waxaan ku noolahay tuulada Kasawo Kasanji oo dalka Uganda ku taalla. Waxaan jiraa 39 sano. Waxaan dhalay 44 carruur ah, balse keliya waxaan hadda haystaa 38. Mataano laba labo, saddex saddex iyo afarba ayaan u dhalayay. Ma jiro ilmo 2 sano ka weyn ilmaha kale. Waxaa keliya oo aan naaska nuujin karaa midkiiba inta u dhaxaysa 3 ilaa 6 bilood oo qudha. Ma isticmaalo nidaamka qorsheynta qoyska ama kala korinta carruurta markuu xaajigu joogo. Waxaan carruurtayda u xanaaneeyaa si walba uu waalid kasta ilmihiisa u xanaaneeyo. Waan cuntaysiiyaa, oon haddana seexiyaa, waxay u baahdaanna waan ka caawiyaa. Wax walba oo uu waalid korriinka ilmihiisa u marana waan u maraa. Cidna carruur ma dhasho haddii aysan xanaanaysanayn. Waxaan ku kala gartaa magacyadooda, oo haddii midi maqan yahay waan ogaan, waana soo saari. Runtii qoys weyni dhibkiisuu leeyahay, laakiin waqtigaan kula tacaalaa. Dhammaan carruurtana waan adeegsadaa. Dhibaatooyinka i haysta ayaase waxay yihiin beer ma lihi oo waa inaan cunto u soo wada iibiyo. Gurigu xataa naguma filla dhammaantayo, waana inaan soo iibiyo wax walba oo loo baahan yahay, xaabo macal taraq, xataa biyaha iyo cuntada ay cunaan maalinkii. Mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa waxaan siin lahaa, laakiin waa inaan aad u dadaalaa si aan dhammaantood cunto ku filan ugu helo. Waxaan u dadaalaa si aan u helo manfac dhammaantayo nagu filan. Dhibka kale ee i haystaa wuxuu yahay iskuul geyntooda. Anuu iskuul maan dhigan, laakiin way i dhibaysaa inaan awoodi waayo inaan carruurtayda iskuul geyn waayo. Waxaana aad u jeclahay inay dhammaantood iskuulka wada tagaan.